Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana saaka waxaa ka mid ah Xamaas oo si cad uga hor timid hadalkii Netanyahu ee ahaa in dalal Carbeed uu ku wareejinayo Qabza marka uu qabsado kadib. Falastiiniyiinta oo keliya ayaa yeelanaya go'aanka iyo cidda maamulaysa Gaza, ayay Xamaas si cad u tiri. Jordan oo noqotay dowladdii Carbeed ee ugu horreysay oo ka soo jawaabta hadalka Netanyahu ee ah in uu ku wareejinayo dalal Carbeed marinka Gaza. Haddaba qabsashada Gaza ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil ay ku qaadan karto muddo 5 sano ah. Maraykanka oo ku baaqay Xamaas inay isdhiibto islamarkaasna hubka ay dhigto. Israa'iil iyo Masar oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Masar iyo Suudaan oo mar kale ka hor yimid qorshaha Itoobiya ee biyo-xireenka weyn. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo ku dhawaaqay in la soo qabto madaxweynaha waddanka Venezuela in lagu bixinayo 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxaa laga rabaa? War baan idinkugu haynaa arrintaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Itoobiya. Biyo xireenka ay waddo waxaa la furi doonaa bisha fooda inagu soo haysa ee Sebtembar, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Laakiin arrintan mar kale waxaa ka hor yimid waddamada Masar iyo Suudaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo labada waddan ay kaga soo horjeedaan qorshaha Itoobiya. Masar iyo Suudaan ayaa si wada jira waxa ay sheegeen inaysan aqbalayn tillaabooyinka halka dhinaca ee Itoobiya ay waddo ee biyo-xireenka weyn, kadib markii Addis Ababa ay ku dhawaaqday in dhismaha mashruuca tamarta korontada laga dhaliya ee ku kacay 4 bilyan oo dollar la dhammaystiray. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamaal Idriis iyo dhiggiisa Masar Mustafa Madbouly ayaa si cad u cambaareeyey habka Itoobiya keligeed go'aan uga gaarayso biyaha webiga Niil. Webiga Niil waa inuu ahaadaa mid la iska kaashado ee ma aha mid isqabqabsiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Masar Mustafa. Wuxuuna sheegay in Masar ay garab taagan tahay Suudaan si ay u difaacdo amniga biyaha ee labada dal iyo xasiloonida gobolka. Biyo xireenka oo ku yaalla webiga Niilka buluugga ah ee u dhow xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa ah kan ugu weyn ee Afrika ee laga dhaliyo koronto, wuxuuna horeyba u bilaabay inuu koronto soo saaro, waxaana si rasmiya loo daahfuri doonaa bisha Sebtembar ee soo socota, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Itoobiya. Itoobiya waxay ku dooday in biyo xireenku muhiim u yahay horumarka iyo baahida tamarta ee dalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku sifeeyey tillaabo horumar Afrika u horseedaysa, isagoo ballan qaaday in kobaca Itoobiya uusan ku imaan doonin khasaaraha dariska. Si kastaba ha ahaatee, Masar iyo Suudaan ayaa dalbanaya heshiis sharciyan ku xiran nidaaminta iyo buuxinta shaqada biyo xireenka. Masar webiga Niil waxay u aragtaa isha nolosha oo muhiim ah, waxaana uu bixiyaa 90% biyaha nadiifka ee laga isticmaalo dalka. Suudaan dhankeeda waxay ka walaacsan tahay ammaanka biyo xireenka iyo saamaynta uu ku yeelan karo qulqulka biyaha xilliyada kala duwan. Inkastoo wadahadallo hormuud uu u yahay Midowga Afrika ay socdeen sannado badan, haddana heshiis kama dambaysaha lagama gaarin arrinkan, iyadoo hadda biyo xireen ku shaqaynaya. Khubarada ayaa ka digaya in khilaafka la xallin waayo, haddii khilaafka la xallin waayo, inuu keeni karo xiisad hor leh oo gobolka ka dilaacda. Waa hagaag.
Markana bal aynu eegno war la xiriira dhanka Masar. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idin soo gudbinay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Masar oo sheegaya in Israa'iil iyo ururka Ikhwaana Muslimiin, waa sida hadalku yiri, ay iska kaashanayaan inay qas ka abuuraan gobolka Sinai ee waddanka Masar. Laakiin haddana waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in Masar ay la saxiixatay Israa'iil heshiis 35 bilyan oo dollar ku kacaya. Waa dhanka dhoofinta shidaalka, gaas laga soo dhoofinaya Israa'iil oo la keenaya Masar weeye sheekadani. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay saxiixday heshiis ku kacaya 35 bilyan oo dollar ah oo gaaska dabiiciga ah ugu dhoofinaysa Masar, iyadoo wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen uu ku tilmaamay heshiiska ugu weyn taariikhda Israa'iil. Shirkadda New Med oo ka mid ah mashruuca gaaska ee Leviathan ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in heshiiska uu daboolayo iibka 130 bilyan oo cubic mitir oo gaaska dabiiciga ilaa iyo sanadka 2040-ka, ama ilaa laga gaarayo dhammaan qadarka lagu xusay heshiiska oo ah 130-ka bilyan ee cubic mitir. Wasiirka tamarta Israa'iil ayaa qoraal soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Waxay xoojinaysaa arrintani doorkeenna awoodda tamarta ee gobolka oo deriskeenna ay ku tiirsan yihiin." Waxay kaloo uu sheegay inay tahay war u wanaagsan dhaqaalaha Israa'iil, maadaama ay keeni doonto balaayin dollar oo dakhliga xukuumadda Israa'iil lagu kordhinayo, abuurista shaqooyin, korna u qaadaya dhaqaalaha dalka, sida uu yidhi. Warbaahinta Reuters ayaa sheegtay in heshiiskani uu ka caawin doono Masar dhibaatada xagga tamarta ka haysata, taasi oo ku qasbanaatay in balaayiin dollar ay ku bixiso dhoofinta gaaska tan iyo markii baahida guduhu ay dhaaftay awoodda wax soo saarka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in heshiiskani uu ahmiyad dheeraad ah u leeyahay marka la eego heshiiskii 2019-kii, kaasi oo daboolayay 60 bilyan oo mitri cube oo gaas ah oo la siinayo Masar. Waxaana leeyahay iminka waxaa lagu samayn doonaa in heshiiskan labalaab u noqon doono. Gaaska waxaa la marin doonaa dhuumo, taasi oo ka dhigas mid jaban marka loo eego in lagu dhoofin lahaa maraakiib, taasi oo qaali noqon lahayd, sababtun ay tahay qaboojinta aadka u sarreysa ee lagu bedelayo gaaska dareere marka markabka lagu raro, kadibna marka laga dejinayo loo bedelayo gaas. Reuters ayaa waxa ay soo xigatay ururka wadajirka ee kaydinta xodka tamarta ee lagu magacaabo Jodi in gaaska Israa'iil ay siisa Masar uu ka dhigan yahay 15% ilaa 20% gaaska laga isticmaalo guud ahaan dalka Masar. Goobta shidaalka laga qodo ee Leviathan ee ku taal badda Mediterraneanka ayaa waxa ay bilowday soo saarista gaaska sanadkii 2020-kii, waxaynu sidoo kale gaas siisaa dalka Urdun. Si ku meel gaar ah ayaa loo joojiyey dhoofinta intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno war dhanka Maraykanka ka soo baxaya oo la xiriira lacag la duldhigay madaxa madaxweynaha waddanka Venezuela. Madaxweyne dadkiisii ay doorteen oo waddankiisa maamulaya ayaa Maraykanku waxay leeyihin hala soo qabto. Haddaba aynu eegno sheeke arrintan ay ku saabsan. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ku bixin doonto 50 milyan oo dollar macluumaadka la xiriira soo qabashada madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay la xiriirto, sida hadalka loo dhigay, eedeymaha ka dhanka ah Maduro. Waxaana arrintan ku dhawaaqday xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Maraykanka Pamela Bondi, waxaana ay sheegtay in lacagtan Maraykanku ay diyaar u yihiin inay bixiyaan si loo soo qabto madaxweynahaasi oo lagu eedeynayo, sida hadalka loo dhigay, arrimaha la xiriira mukhaadaraadka oo markaasi dalka Maraykanka la soo geliyo, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xamaas oo si adag uga hadashay in Masar, in waddanka, raalli ahaada, waa in Gaza la keeno ciidamo Carbeed. Ururada muqaawamada oo iyaguna ka hadlay qorshaha Netanyahu ee ku aadan qabsashada Marinka Gaza. Intaana u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka iyaga ugu dambeeyey ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxaad kula socoteen Netanyahu oo ay kaga dhegan tahay Marinka Gaza ayaan qabsanayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko Israa'iil gudaheeda ka imaanaysa oo la leeyahay 5 sano ayay ku qaadanaysaa Israa'iil inay si buuxda u qabsato Marinka Gaza. Dhaqaalo badan, askar badan oo halkaasi ku geeriyootana waa ay ka horeysaa dhammaan waxaas oo idil. Laakiin ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan ayaa bayaan soo saaray si wada jira. Haddaba aynu eegna warkan oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira saacadihii lasoo dhaafay. Ururada muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in hadallada iyo siraha ka soo baxaya Israa'iil ee ku saabsan qabsashada Marinka Gaza in ay yihiin ififaalo muujinaya niyad jabka iyo damaca xasuuqa ee lagu caburinayo shacabka iska caabinta. Ururadu waxay ku adkaysteen in Gaza aysan ahayn dhul bannaan oo qof kiraysta uu raadinayo ama raadinaysa, balse ay tahay dhul dhiigga shuhadadu ay qariyeen oo gacanta ugu jira halgamayaashooda. Waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayayo in uu qariyo guuldarrooyinka siyaasadeed iyo ciidan ee uu wajahay, isagoo suuqa gelinaya hadallo khiyaali ah oo ah inuu qabsanayo Gaza. Ururada iska caabinta waxay intaasi ku dareen in Gaza aan laga maamuli doonin Talaabiib ama caasimad kale oo shisheeyey, balse dadka iska caabinta ee Gaza ay maamuli doonaan sida ay doonaan u maamuli doonaan. Bayaanka muqaawamada ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay u qaadatay in awood militari ay ku soo furan karto maxaabiista ku jirta gacanta iska caabinta, arrintaasi oo la sheegay inay tahay mid aan suurtagelayn. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa si gaar ah isna wuxuu u soo saaray bayaan, waxaana lagu sheegay in qorshaha Netanyahu ee ku saabsan ballaarinta weerarada ay muujinayaan inuu doonayo in uu dayaco maxaabiistiisa kala dhigo kuwo lagu halligo danihiisa shakhsiga ah, sida Xamaas ay tiri. Netanyahu ayaa Khamiistii sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay inay ciidan ahaan ula wareegto dhammaan Marinka Gaza, laakiin ugu dambayntii ay ku wareejin doonto dalal Carbeed si halkaasi ay u maamulaan. Mar arrintan wax lagu weydiiyey intii lagu jiray waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka, ayaa Netanyahu wuxuu yidhi: "Ujeeddadeennu waa taas, ma doonayno inaan sii haysanno Gaza. Waxaan rabnaa deegaan amniya, mana doonayno in aan xukunno, ma doonayno in aan joogno halkaasi annagoo maamulayna." Wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil aysan rabin inay maamusho Gaza, balse ay doonayaan inay ku wareejiyaan dowlada Carbeed ama ciidamo Carbeed, isagoo yidhi markaasi: "Waxaan rabnaa in aan Gaza mar dambe nagu noqon khatar." Laakiin war arrimahan la xidhiira Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ururka uu ula dhaqmi doono cid kasta oo soo gasha Gaza, sida ku cad hadallada Netanyahu, cid ku socota guumaysi oo la shaqaynaysa Israa'iil. Xamdaan wuxuu carabka ku adkeeyey in hadallada Netanyahu ay muujinayaan inuu ku guul daraystay la dagaalankii muqaawamada, isagoo carabaabay ciidamo Carbeedna wuxuu in la keena Marinka Qase wuxuu gobolka gelin doonaa xaalad cakiran. Xamdaan ayaa si adag u dhaleeceeyey mowqifka caalamka, isagoo sheegaya in ay u siiyeen wakhti dheeraad ah Israa'iil in ay fuliso dembiye dhammaystiran oo ay ka fuliso Marinka Gaza, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo Israa'iil iyo cid kastoo gacan ku siisa gaajaysiinta ba'an ee ay ka hirgeliyeen Marinka Gaza. Haddaba Netanyahu markuu leeyahay ciidamo Carbeed baan ku wareejin doonaa Marinka Gaza, Jordan ayaa soo jawaabtay. Aynu eegno war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jordan. Jordan waxay noqotay dowladdii Carbeed ee ka jawaabta hadalka Netanyahu ee ah in Gaza lagu wareejinayo ciidamo Carbeed, waxaana si adag loo sheegay arrintan inay tahay mid aysan Jordan qayb ka noqon doonin. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay mas-uuliyadda iyo sugidda amniga Marinka Gaza iyo dhammaan dhulalka Falastiiniyiinta waxaa iska leh hay-adaha sharciga ee Falastiin, waxaana carabka lagu adkeeyey in Carabtu marnaba aysan ogolaan doonin siyaasadaha Netanyahu. Mana waxay yidhaahdeen arrintaasi noqon karto mid wax hagaajinaysa ee waxay noqonaysaa mid wax burburinaysa. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliin ah oo sheegaya in militarigu ay aaminsan yihiin in gacan ku dhigista Marinka Gaza ay u baahan tahay bilo, laakiin in si buuxda gacanta loogu dhigo oo loo maamulo Marinka Gaza ay u baahan tahay 5 sano oo dagaal joogto ah. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa isna wuxuu ka hadlay xaaladda Marinka Gaza. Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay in Trump uu doonayo in xal loo helo Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in xalka ugu wanaagsan inuu yahay, oo sida hadalka u dhigaya, Xamaas inay isdhiibto, hubkana dhigto, isla markaasna ay sii daysa maxaabiista. Wuxuu ku eedeeyey Xamaas in ay gaajaysiinayso maxaabiista Israa'iil, isla markaasna aysan jirin cid cadaadis saaraysa si loo quudiyo maxaabiista. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna wuxuu ka soo xigtay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir, oo sheegaya in qabsashada iyo haysashada iyo gelitaanka Marinka Gaza in ay noqon karto mid markaasi dhibaato culus keeni karta, laakiin waxa uu sheegay intaasi ay noqonayso dhibaato bini'aadantinimo oo Marinka Gaza ka dhacda iyo xitaa sidoo kale mid khatar gelinaysa nolosha maxaabiista Israa'iil, isla markaasna keeni karta dhimasho aad u fara badan oo la soo gudboonaata ciidanka Israa'iil. Waxaana uu leeyahay arrintan waxay leedahay khatarteeda. Hagaag. Dhinaca kale, duqeymo ayaa lasoo warinayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka Israa'iil inay ka wado qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Khan Yunis ayaana ka mid ahayd meelihii xalay gelinkii dambe ee madaafiicda goobta lagu duqaynayay, halkaasi oo shalay sidaad kula socoteen barnaamijyadeena ugu dambeeyey iska cabinta weeraro ay ka fulisay. Waa hagaag. Wixii warar ee soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.